Muwaalaadku waxay u qaybsamaan mid lagu gaaloobin aan lagu gaaloobin. Tafriiqaasi daliil kuma laha fi kitaab illahi walaa fi sunnati rasuuli illahi sal slam walaa ijmaci salafi saalix. Waa taqsiimaad iyo tafriiqaad bacdu ahlicilmi la yimaadeen, dhibsa ma laha haddaan asal islaam lagu duminaynin, xumaan diineedna aan lagu gelaynin. Taqsiimkaasi xad la sii dagaalami mayno, inkastoo uusan sal lahayn. Sababkuna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo nabigu sunnadiisa meel kastoo walaa iyo muwaalaad lagu sheegay kufri baa laga ratiba. Kullu walaa'in muwaalaatin fii kitaab illaah daahirkeedu waa inay gaalnimo mutlaqana tahay wey. Kitaabka Qur-aanka laga soo heli maayo sunnada Nabi Maxamed wala gaala la siiyo oon gaalnimo ahayn. Helo iyo hoo iyo muxua gaashaanbuursi iyo xilfi kadhana muslimiinta dhibna u geysanaya oo Ilaahay uusan gaalnimo ku xukumin ama nabigu uusan ku xukumin la soo heli maayo. Taqsiimkaasa dhib ma laha, la dagaalami mayno. Laakiin culummadu marbay isku khilaafaan mas'aladan iyo jus-iyadan mawalaaba mise ma ah, tajasusku wuxuu xaa dhib sameeyey ma muwaalaadba mise ma ah, waa masala khilaafiya. Masale noocaasoo khilaafa, taqyiim shaksi ah ama juz'i ah ama nuqdo masalo la isku hayo, inaad ka dhalaliso qaacida caama oo tirada almuwaalaad lahaa suwarun minha mukafira wa minha hayru mukafira, sheekabarley wey. Noo keen hal suurad, hal mas'alo oo min kitaab illah oo min sunnati Muxamed oo Ilaahay wala ku sheegay, nabiguna wala ku sheegay, ama muslimiintu ku ijmaaceen oon lagu gaaloobayna keen. Suwar mukhtalafa khaliika sheekh, hal mas'alo oo gaala u hiilin ah, Ilaahayna wala yidhi, waa wala yidhi iyo muwaalaad, ama rasuulku yidhi, ama muslimiin ku ijmaaceen, ama daliil saxiixa baa lagu ijmaacin oon gaalnimo ahayn baa lagaa rabaa. Marka ahbit alcarsha uma nqush weeye. Horta bal intaad soo sugto kadibna noo xarxarar oo noo sharax. Laakiin inaad tiraado tuqyadu waa muwaalaad, culamaa baa diid inay muwaalaad tahay, tajasku waa muwaalaad, niman baaba diidanba. War wax laisku idan masaa'il noocaasa inaad manhaj iyo caqiida ka dhigto ood meel geliso adoon asalkeedaba sugi karin waa dhib inta la eg wey. Waxaa aad u faahfaahiyay masalada ayadaa kitaabka Taqriir alqur'aan alcadiim lixukmi muwaalaati alkaafiriin lisheekh Cabdilcaziiz ibn Axmed Alxumaydi, faka Allahu asrahu min zanazini Ali Sacuud. Waxaan leenahay masalatu muwaalaati almuslimiin wa mucaadaatu alkaafiriin waa mas'ala macluum min addiini bidaruura. Ninkii ku dhacaan loo cudur daari maayo. Masaa'ilka jeliyada ee daahirada ee waadixada ah in muslimiin loo hiiliyo, gaala laga hiiliyo, gaala la colloobo, muslimka la gacalsado, waa mas'ala macluuma min diinina alislaami bidaruura. Idan waa almasaa'il aldaahira aljaliya ay culummadu aysan ugu cudurdaarin man nasha'a fi daari alislaami wa kana islaamuhu qadiima. Sheikhulislaam raxmatullah wuxuu markuu ka hadlahayay nimanka mutakalimiinta ah ee gaalnimada ay ku dhaceen uu ka hadlahayay, yo wuxuu leeyahay wahada ida kaana fi lmaqaalaati alkhafiya, masaa'ilka khafiga hadday ku khaldami lahaayeen mutakalimiintan waan u cudurdaari lahayn buuri. Faqad yuqaalu inahu fiiha mukhطi'un daalun lam taqum calayhi alxuja alatii yukafaru saaxibuha, laakin dalika yaqacu fi طawaa'ifa minhum fi alumuuri aldaahira alati taclamu alcaamatu walkhaasatu annaha min diini almuslimiin, bal alyahuudu wالnasaara yaclamuuna ana Muxamada bucitha biha wakafara man khaalafaha, mil amrihi bicibaadati illahi waxdahu. Wuu sharxay sheekhu si u wada, wuxuu idhi waxaa ka mida waa mila mucaadaatihi lilyahuudi wالnasaara walmushrikiina walsaabi'iina walmajuus, wa mil taxriimi alfawaaxishi walriba walkhamri walmaysir ila gayri dalik. Uma tajidu kaiira minhum, kaiira min ru'asaa'ihim waqacuu fi hadi alumuur fakanuu murtadiin. Hadalka sheekh u fiirso, masaa'il daahira, mucaadaat alyahuud, mucaadaat alnasaara, mucaadaat almushrikiina walsaabi'iin, alriba, alfawaaxish, masaa'il daahiray ku khaldameen buu idhi. Marka masaa'ildaad ku khaldameen cudurdaar ma lehe, fakaanuu murtadiin. Waa niman dhammaaday sheekhu xukumaya, waa hore dhammaaday, qarnigii afraad iyo saddexaad iyo shanaad ee tegey buu sheekh hoosta ka xariiqahaya. Maxaa yeelay masaa'ilka ku khaldameen waxay ahaayeen masaa'il hee daahira jaliya macluum min diini alislaami bidaruura. Majmuucu lfataawa mujalladka afraad safxada 54aad buu ku jira hadalka asaga ah. Waxaan leenahay marka jahliga lagu cuudaaya sheekabari, ninka Axmaara soo raaca ama Yugandhiis nagu baabi'iya ama Burundiis la safta ama keensada, Kaafir murtada weeye, fa kaanuu murtadiin. Qaacidadaas qaaciduu yaqaano weeye. Xataa wadaadkii saalixiga ee ashcariga ahaa, asayid Maxamed Cabdilla Xasan raxmat ullahi tacala, almujaahid alkabiir alladii anqada allahu bihi asoomaaliyiin, muxuu yidhi? Nin aqdaamo faranji ah ama aaladaba u sida ama uu ilaalo ah ama awrkaba u rara ama adhigaba u qala, ashahaado beeniyo islaamnimaha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, aniguna ma ogolaan kara buur. Inta uu fahmay wadaadkaas waxay fahmi waayeen wahaabiyad in badanoo ka mid ah, iyagoo wahaabiya annaga tawxiid baan naqaanaa ee sheeko ku wareegeysta. Waa fiican yahin tawxiidku, waa yaqaanaan, laakiin nimaan gafayna waa yaryahay adduunka, ma gafa waa Alla subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi? Nin aqdaamo faranji, yani faranji nin u adeega wey. Faranji waa reer Yurub, waa taqa nimanka cada adduunka rooga faranji la yadaa, Faransiiska asal magaca iska lahaa. Nin aqdaamo faranji, nin faranjiga u adeega bu, waa nimankii uu layn jiray ka hadlayaa ee Soomaaliyeed ee Ingiriiska iyo Talyaani la shaqaynaya, Axmaarada la shaqaynaya. Nin aqdaamo faranji ah ama aaladaba u sida buui, oo hubka u wada, uu u raran yahay, booshka u qaadi, biyuhu u qaadi, ama uu ilaalaa dal aqoon wey, waa basaas sirdoon, daraawiishta meesha jooga ciidanka u soo fiirinhaya, ceelasha laga cabo, ama awrkaba u rara. Ila markay duulahayaan awrtii bay wax ku qaadan jireen, qoryaha waaweyn awrtay saaran hayaan. Awrta sidii loo rartay Ingiriis ma yaqaana haddi ninkana u qaban u keeno, intuu kabaa loogu xidhay caynaya maraag ba ugu jiidhayaa, wuu u sii daynhayaa. Ama awrkaba u rara buui, ama adhigaba u qala, adhigu u qali, raashinku u karin, waa dabaakh weeye, kuug balaa ka dhacday wey ya, ama labagu aadhsado marka waa dhalla laaya. Ayib, wuxuu ihi sayidku ashahaado been iyo islaamnimaha lagu dhaqo ninkaas, Ilaahayna nama odhan, runtii wey, aniguna ma ogolaan kara bu, nin caqli baan ahay. Tiibaa hadda laga kari laaya Soomaaliya ka jooga. Sheeka berley waxa wax jira maa sheekh, waa mas'ala daahira macluum min addiin bidaruura, bannaankay taallaa. Hadalka Shekh Islam Ibnu Taymiya waxaynu ku xoojinaynaa hadalka alimaam Cabdullahi bni Moxamed Annajari Alyamani, 877 dhintay, markuu sharxayay laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya, wuxuu leeyahay: dallat alaayatu calaa xurmati muwalaati alkaafiri wa huwa macluumun min daruurati addiin. Culamado dhan baa caddaynaya masalatu almuwaalaat walmucaadaat masala jaliya daahira weeye, macluum min diin alislam bidaruura. Shifaau alcaliil fi sharxi alkhamsimi'a aaya min atanziil, mujalladka koobaad, 394 buu sidaa ku yidhahdaa. Waqtiga iga dhamadaan filahaya, insha Allahu tacala tacliiqaadka habeen dambaan dhammaystiri doonaa. Hawshaasi aad aad ilahay laga cabsado. Hada billahi towfiiq.